Ilaahay Ramadaanta nabadqab iyo caafimaad iyo iimaan iyo amni Allah inagu gaarsiiyo, kuwii sooma oo caafimaad iyo nabadgelyo ku sooma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam axbaabi Miirna oo Qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeyso, please subscribe, like, share, comment fiican. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaa noo wadaa full routine iyo qado kaala aragaan ku dhah hoolaa lahaayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku diyaarin Ramadaana lagu jiraa, maasha Allah. Insha Allah waa idin salaama idin leeyahay asxaabteyda. Ujeediin Miirnaayo fakaneyso. Waxaan ku dhaha hoolaan guriga ka hayaa, meel waa rinjiyeenooyaa, alwaaxdan waa la ii dhajinooyaa. Waxaan ku dhahay yaa hool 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 hool. Alwaaxdaneet waxaan ku dhahay IKEA laga keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alwaax waay, bac maaha. Alwaaxdaasa la ii dhajinooyaa. Insha Allah tartiib tartiib, step by step, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa soo cararay, jikadan soo galay. Maxaa noo sameyn doonaa? Qado kaala aragoo VIP noo sameyn doonaa insha Allah. War badniya, maxaan dareerinooya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa waxaan ku dhahay feynuustoo dhan oo laga dalbaday, maxaa lahaye meesha la dhaho Temu, cunugtaas yariista lehba la ii keenay. Too kale oo sanadkii hore waay tan, sanadkaana mid aan dalbaday nuunoydoo kaleoo yariisaa la ii keenay. Meeshaan kaamiradiiaan saaran doonaa insha Allah, way ila dhaqdhaqaaqa doontaa, waa arki doontiin. Waxaan ku dhahayaa ansalaataa soo baxsaday, hilibaan soo baxsaday, xabad yaanyaa, xabad basal baaraan la soo baxay. Waxaan ku dhahayaa fara kama qodno faanoole, fara kama qodno hee faanoole. Meeshaan waxaan ku dhahay bahal ansalaataan soo bixiyay. Waxaan ku dhahayaa qada kaale aragaan rabaa inaan sameeyo. Gurigana hoolaan ka haaya, hoolna waa la ii hayaa oo dadaa guriga ii shaqeynayo. Waxaan ku dhahay hoosha waa isku daba furfuran tahay. Shadaabka aan mar walba idin sheega waa kaay, adeegiisa dhan haddaa la ii keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda hadal galey ma noqdee, hooshu waa idinla soo socon doontaa insha Allah. Kaamiradeeda fiir, meesha u baxay isoo raaci, inta u baxaa isoo raaci, haddana inta u baxaa waa isoo raaci. Kajaw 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 kajaw, ay fara katabaane bay garba katabaane. Caato waa dhameysiye. Maxaa cuntaa walaalay macaanto? Caataaba kow kaasiise. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan cayila baaldiyaa noqona, maxaa ii geysteen? Caatinimadeya ii roona. Yaa hilibkeygii aan kusoo ritay. Waxaan ku dhahay mindiyaan doontay. Hilibka meeshaan igu jirana waa hilib biskeeti ah, ma fahanteen? Maasha Allah. Kaamaradii dabarooroorosaan ku dhahay, wiif inta ii raacay, wiif inta ii raacay, wiif inta ii raacay. Hilibkan jiir oo biskeeti ah waa, ma fahanteen? Meeshii stoptii aan ka qabtay inay istaagto, ma istaagays, laakiin weli waa ila socsoconay. Arkaday waa ila socotaa weli, stoptii samaysaan waysan tahay. Ugu dambeyn waa soo istaajiyay. Aan ku dhahay dhinaca kala baws usoo dhahay, waa soo wareejiyey hilibkeyga, waa soo googoostay. Waxaan ku dhahay qada kaal aragaa meeshaan ku sameyn rabaa insha Allah, waa ka heli doontiin. Basasha iyadoo la jaraya lela saarayaan ku dhahay, basasha balbalaar weyweyn saan hadda u samaystid aan ku dhahay waa ka helaysaa qadadan. Aan ku dhahay VIP qada waayaa. Shacbaanka waxaa waaye la macsalaameynooyaa insha Allah. Shacbaanka waxawaaye kala barow marooya. Ilaahay cumri dheer, cibaado suuban hana siiya, allahuma aamiin. Meeshaan waxaan ku dhahay biskeeti waaye, hilibkan hilib jiir ah waaye, laakiin sidii biskeetiga saliidda lagu duwaayo maka dhigayo, huurisaan ka dhigi rabaa. Waana soo jilcinayaan ku dhahay biyaha inaan ku buuxiyo, uu kal iyo laab markuu usoo koro kadib aan shishiili doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka please subscribe ii saara, ii like garee, meel sare ii gaarsiiya. Ciyaalka xaafadda ka murmurmooyin karaale noqda insha Allah. Waxyaroo huruudan kusoo waxaa kusoo daray maraq digaaga, haddana waxaa kusoo darayaa barbariika ama filfil. Yaa barbariika laga dhahaa wadanka anaga joogno. Filfilaan kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay hilibka mindidii la usoo qaatay, aan ku dhahay waa gedgedinoyaan ku dhahay. Basashiina hoos uumitadii iyo dhacaanka hilibka ka baxo basashii u dhexgelooyaan ku dhahay. Hadhow biilow dhiiba, biyaha markii loo dhiibi daboolka dhab lagu siiyo, wixii dhan waa isku dhalaalayaan ku dhahay, waa isku shiilmi doonaan. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn hilibkii biyihii wuu soo gursada, ujeediin kaliya laab, basashiina way soo dhimatay. Waxaan ku dhahay waa la shiilaa hadda, kal ilaa loo shiili doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Maxaan kusoo darooyaa? Wax yar oo waxaan kusoo darooyaa, aan ku dhahay, oo xabaa, maxaa la dhahay, barbarooniga shiidan, iyo waxaan ugu soo darooyaa, Ilaahay makuu darnaaday, kurkum iyo xawaaji kaari, iyo waxaan kusoo darooyaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ilaahay ma idiin darnaaday, muxuu ahay wax kalan kusoo darayay? Haa, cusbada wardiga ahaan kusoo daraya, cusbada oo dhanaanta, cusbadeena wardiga ah, ma fahanteen? Dukaamaday taalaa. Toon iyo kabsar caleen oon soo tumana waa kusoo daray. Hilibkoo soo guduudta majeediino, dhacaanka hoos yaala oo waxaan ku dhahay oo guduudka ahna waa xabadii basal oo soo dhimatay oo zam isku soo tiriya meesha kusoo shubay. Haddana basal baar iyo waxaan kusoo daray iyo barbarooni, waa ku huurinayaan ku dhahay. Saan haddaa buskeeti u samaystidaan ku dhahay, fare iska dhuuquu noqonayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa laga helayaan ku dhahay, cidaha dhan waa ka duceehayaan saan ugu sameey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiya, intaana haysanin Rabbi raxmaankaasi, allahuma aamiin. Daboolkiisa gam ku siinaa. Digsigaan aan soo saartay, bariiskan haddana oo dalacaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Bariiska ma badnaan ku dhahay, waa inta adiga kugu filan, ma fahanti? Laba qof anaga naga mid ahna waxayba dhaheen bariiskiina hore u qaata, anaga waxaa biskeetigeena ceesh dhex gashanayna, alaabtaa macmacaankan bariis maba ku rabnaba. Maxaa ku rabtiin? Waa waxaan ku rabnaa abuu ceesh. Shibisay dubtaan, hilibkay dhex dhigtaan, shibiskay dhex dhigtaan, mayoneesay marsadeen, kaala arag, shawaarmoba u noqdo. Anagana bariiskeena babta ka gadina. Seen ku dhahay, seen ku dhahay, walaashii beelaa i tiri. Waay bariiskii aan hadda soo shiili, basashii aan kusoo shiilay, waa ujeediin. Haddana waxaan kusoo daray spiceska intii dambe aan haystay, kabsar caleenta iyo toontii aan tumay aan kusoo daray. Haddana biyahayga katarka iyo karkaraayo igu jiraa, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaroo xawaaji aan kusoo daray, waa ujeediin. Dhay cusbadana dhacdharac aan kusoo siistay. Waxaan ku dhahay waa isku shiilayaa, waana biyin doonaa, daboolkiisana dhab dharab dhab ku siin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay qadadan waa qadada keliya aan dhihi kara ugu fudud xaafadda maanta yaa, waana qadada keliya oo xildhibaanada lagu casuumi karaan dhihi karaa, ma fahanteen? Xildhibaan waxaa igala sharaf badan awlaadeeda iyo aabahooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha iidee, Ilaahay ha barakee, reer walbana Ilaahay ha barakee, hana balaaluyo, allahuma aamiin. Waxaan ku dhahay kalar yara aan meeshan soo qastay, bariiska geeskaa rabaa inaan dhexda dharac dharac ugu siiyo, ma fahanteen? Jak abaay yaa, waxaa gurigaa ku yaala shuut shuuteys abaay. Saan ku dhahay digsi curiyo waa inta iska soo saartay, saliidaan aan ku shubuyaa. Maxaa rabaa inaan ku sameeyo? Baradhada shibiskaa rabaa inaan ku dubo oo laba xabo oo kala nooc, midna cagaaraan soo mariyey, midna waxaan soo mariyey yellow, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntadaadi guri ku taale haddaa shuut shuuteystid abaay, waaw iyo wax kale kusoo bixiyey, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, baradhadii waa soo shiilay, waa ujeediin, kaliya laabay usoo shiilmatay. Gam abaay, waa kana, waa isku dhamaatay aan ku dhahay. Hadeertaan ugu dambeyn maxay iga rabtaa? Qaad, waxaa ku shubtaa saxanka. Saxankan waxaa ii saaran warqada oo saliida dhuuqdo ama tissue. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naftaada marmar inaa casuumtid way fiican tahay ku dhahay. Ciyaalkaa casuumtid, maaba cunugaaga guri walba aa geysadaan ku dhahay, digsi dadow makaaga dhaca, kii habartiis lagu soo ruuraya. Cunugaaga markaa wax walba aa u shuuteysatidoo kaala arag aa uga dhigtidoo kaala aragaan ku dhahay, wax fiican aa siisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadii loo soo xiisaa tahay, hooyadii laga xiisa ma noqonayso digsiyaasha dadow lagu dhacdhacay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtii yellowgana waatanaa haddaan kusoo shubay. Hadda waa kaahi, ayadan haddaan ka bixin doonaa insha Allah. Bariiskeena noo soo guri doonaa iyo shaxdiis, shaxshaxdiis iyo shashaxdiis kusoo baxa arki doontii. Ansalaatadii aan haddaa soo bixinayana kal iyo laaba usoo jarjartaan ku dhahay, iyadoo qurux badanoo meel iigu jirtaa. Ansalaatada markaa googoosatid dib ugu celi talaajada, makaa dhimanayso, ma fahanteen? Banaanka hadee taala way kaa dhimanaysaa. Waxaan ku dhahay ansalaatada tartiib leh talaajada u gasho, markaa qadada guri rabtid camal soo baxso. Hataa habeen afur hadday tahay, ansalaatadaada jarjari goor dheer, baaquligeeda ku shubo, waxaan ku dhahay talaajadaada gasho. Waxaa soo baxsataa xilliga oo afurka ah, ansalaato fi biyo kusoo bixeysaa. Bariiskeeniyo noo soo huuriya, zabiibna korka ugu soo shubana, waa kana isagoo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah lagama sheekeyn karaan ku dhaya. Qaadada inii marina hataa arka, xabata wiil uu noqday bariiskan. Waxaa golden rice, waa bariiska oo dahabka ee dhahaan Carabta, golden rice waaye, Indiana rose waaye. Bariiskan dukaanka Hindida kasoo gatay. Waxaan ku dhahay hal hal makaaga dhigayaan ku dhahay, biyana makaa dhuuqay, mana kaa jajabayo, ma fahantiin?
Golden rice dhowr marna bacdiis waa idin soo saaray. Ugu dambeyn saxankiia inta soo saarta curi ansalaataday waa tahay. Bisbaas cagaarna inta uu iigu jiraa, meeshaas kalena waxaa iigu jiraa bisbaas saxaaba. Saxaaba gala sheegana waxa waaye wax kale maaha, waa yaanyo, waa toon, waa kabsar caleen, waa nacnaac, waa bisbaas aa isku shiideysaa, lindhanaan ay cusbaa ku darsanaysaa. Saxaaba isbishaal uu kusoo baxaa oo Abuyaman saxaaba la-aan wax ma cuno, mogtahay. Anagana maadaama wadankaasiita aan xoogaa soo joognay, Abuyaman wax ma dhaano. Yaa Soomaali carawowdi waay. Waa kaa bariiskeenia noo soo guray, kishinkiisii adduunkiisa hadda noo soo saarayaa. Balqadadaaseeta 10 10, 10 of 9, 10 of 8 waxay u qalanta. Bal jag commentiga kusoo siiya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaada, intaa haysanina Rabbi Raxmaanka sii, allahuma aamiin. Anagana daawo Allah noogu daro, allahuma aamiin. Biskeetigii wixii aan jag kusoo siiyey, haddana waxaa waa shibiskiisii adduunkiisaan saari doonaa. Cabitaankeenana maanta waxaa waa caani iyo fiindala isku soo qasay, ma fahanteen? Wax dhan maxaan ku dhahay mase sameyn. Fiinta ii taale, cabitaankeena caano noogu daraa leedhahay xaajiyo, caanay ku dar ilmaha dalabkooda le waay waay handha war warkaas war ma la kor saaray. Baraf iyo caano iyo fiinta iskugu soo dhex daray, mooskooda iyo ansalaatadooda dhac waa kay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiy, inta haysanin Rabbi Raxmaanka siiya, allahuma aamiin. Videogana jeclaysta inaa idin la wadaago. Videogan video lamid intaa dib hawada kulmi doono. Miirna uu Qaliil channel oo idin dheheyso, please and please channelka kor noogu qaada. Videoyaal idin qiimo geliyana waa idin soo gelin doonaa insha Allah, kuwaana waa ku qanci doontiin insha Allah. Kheyr iyo caafimaadana idin dhaafay. Subscribe-ta iyo 7000 waana dhaafiseene, 8000 nagu cimaamada hadduu Ilaahay yiraahdo. Coming soon insha Allah, Ramadaanka gudihiisaan gaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda asxaabteeda qaaliga kheyrka badan leh, kheyraa idin dhaafay insha Allah. Fi amaan illah.